Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan isalaamay meel baa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye abaayaala iga soo codsadeen timaha waxa u fiican, jajabka, saliidaha u fiican. So insha Allah marka waxaa rabaa maanta inaan ila share gareeyo alaabta dhan aan isticmaalo timahayga, timaha gabdhahayga, kulli anaga aan isticmaalnaa rabaa insha Allah inaan ila qabsado. Waxaan aan rajeynaya muuqaalkaanayta inaan ka heshiin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshiin, hanaga hilmaama inaa like noo saartid, inaa noo share garaysid iyo inaa noo subscribe garaysid. Intaas wuxuu nagu dhiirigelinaya more video inaa noo soo subiyo. Right now ana waxyaalaha aan isticmaalaan ka hadlaya. Last time, almost a year or 2 years, I don't know, oo video waxaa soo duubay waxyaalaha aan isticmaalo. So right now way ka duwan tahay insha Allah. An alaabtan intana aad iyo aad ay anficeen. So marka hadda waxaa nooga bilaabayaa shaambooyinka aan isticmaalno. Okay, so shaambooyinka aan isticmaalo kan waaye, soo ujeediin. Okay, kan waxaa waaye an argan oil from Morocco ka imaaday, ana conditioningka waaye. Okay, conditioningka waaye. And then shaambadana waa tana, shaambadana waa tana. I hope ina arkosiin. So marka maxaa la dhahay, alaabtaneta waa shaambada iyo conditioningka waaye. Ana aad iyo aada u jeclahay. Maxaa la dhahay, wuxuu ugu fiican tahay maxaa waa timaha soft kaaga dhigaya, moisturizer uu ku siinaya, and also na maxaa la dhahay like quruxna uu ka dhigaya. Ana shaambo waxaa jirta Shea Moisture isticmaali jiray. Shea Moisture way fiican tahay, but laakiin waxay ahayd tinteeda still qaleela ahayd, like moisturizerka ay u baahan tahay ma ay siinaynin. So kuwaana kusoo badashtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ugu helay. So waa conditioningka iyo shaambadiisa waaye, argan on argan oil from Morocco ka imaaday. So conditioningka iyo shaambada waaye. So waa kana labadan xabo aan isticmaalna aniga gabdhaheyga waaye. Okay, kanna waxaa waaye same thing, waxaa waaye argan oil from Morocco iidan ka imaaday, leave in waaye. Leave in waxaa laga wadaa shaambooyinka oo madaxa la marinayo oo lagu dhaafayo laga wadaa. So shaambadan iidana madaxa la marinaya, so waa lagu dhaafaya. Okay, and it's so amazing, so qurux waa, maasha Allah tabaaraka Allah. So ujeediin, waa kaas, same as a shaambo, shaambadii wax waaye. So leave in waa ku dhaafaysa, maracsiinaysa wax marka aragtid waa shake gareynaysaa, and then that's a bb camal waaye. Okay, ana kana ku xigo. Sorry guys, because alaabta markastaa la isticmaalaa, shaambada xitaa banaanka iska saaran tahay. Anyways, and then maxaan dhahaa, caagan weyn aa ujeedin. Caagan weyn asagana waxaa waaye conditioning repair cream waaye, Shea Moisture waaye, Contour waaye. It's a different line waaye, a different company waaye. Contour leave in conditioning repair cream waaye. Kan wuxuu u fiican yahay tinta oo jajabeyso, maxaa la dhahay, oo u fiican tahay. So waxaa lagu dhahay deeply conditioning treatment infused with shea butter. Shea butter waxaa lagu dhahay with other natural oils to help promote strong and long healthy hair. So wuxuu caawinaya tinta, caawinaya, saliido kalaa ku jiraan. So marka waxaan lahaa it's so really good waaye. Okay, waxaa lahaa tinta oo jajabaysa u fiican tahay, reduces split ends, timaha aflaaqda oo gago-ayaan at the endiga ay u fiican tahay. And also maxaan dhahay smoothna ana soften waa ka dhigaysaa, jileec, moisturizerna qoyaan iyo waxan waa siinaysaa. Okay, so this is really amazing waa caaganeta, caaga oo saloonka markay aadid camal haastaan waaye. Caagaana soo gataa bishii and then ada bili bar meelahaas in ahaayaan. Anigaa isticmaala, saddexday gabar, wiilkayga u isticmaalaa oo 11 bilood jiro, kulligeena waa isticmaalnaa. Wiilasha xitaa timaha u baahan yihiin kareemo, haddii kale tintood adeyga noqonaysa. So putting some moisturizer tinta marka usoo dhaqdid, haddii wiil haysata xitaa oo u marisid is really good. Why? Because qoyaanu siinaya. Okay, asaga xitaa waa la isticmaalaa. So that is a leave in waaye, waa lagu dhaafaa kareemkan, mana la dhaqaayo, ma fahanteen? Saas waaye. Okay, kan asagana gabadheeda oo waxaan iisoo saarayaa before and after. Kan wuxuu ku fiican yahay, almost waa dhameeyey, ana sawirkiisna ma la arkaayo. Haddii aragtiin sawirkiisa meesha oo communitygan iisoo saaraya, noo soo saar dheh insha Allah. Ba kan wuxuu ku fiican yahay, saa ujeediin, ana sawirkiisa fiican ma loo arkaayo, laakiin waxaa waaye deep moisturizing detangler waaye. So tinta ma arkin oo ilmaha tintooda markii aad dabitaan mise dab aa ka furtid, dabkii aa isku dhedhegayan mahano. So isku dhegdhegaasayta waxay ka dhigaysaa, maxaa la dhahay, ana waa kala furfuraysaa. Okay, adoo xoog u sheeganin, asoo cunuga qaylinin oo oonin, waxaa waa tintaa furaysaa, biyaa ku shubaysaa, kana ku furaysaa, marinaysaa, waa arkaysaa gabadheeda before inta markii oo tinteeda furay iyo after markii aan asiga amariyay, intaa labadaba niisoo saaraya.
So that's what it does. Waana aragteen wuxuu suubinaa, wax inaba caadi ahayn uu suubinaya. So waa jeclaa kan from Shea Moisture waaye ba maxaa lahaa, tintuu kala bixinaya, basically bixbixisku wuu kala bixinaya, tin isku dhedhegan uu kala bixinaya cunugoo oonin. So I love it, okay. Kanna waxaa waaye, okay, kanaa lasoo gaaray. Waxaanoo dhan haddii aa rabtiin hadda intaa soo saarooya sibiraantan waan soo saaraa because sida aad si fiican u aragtiin. I don't know haddina arkosiin. Kan waxaan lahaa Purify aa lahaa, is a clarifying shampoo waay. So shampooganeta wuxuu ku fiican shaambooyinkan kale waa ka duwan yahay. Shaambadaaneta aad iyo aad strong u tahay, okay, very strong shampoo waaye. And waxaana u fiican tahay tinta bishii hal mar mise bishii laba mar inaa ku dhaqatid. Waxaa waaye tintaada inoo kareema marinaysaa, saliida marinaysaa, shaambooyinkaneta wasaq ay ka bixin karna iyada ka bixinaysaa. So it's actually really good waaye. Maxaan lahaa, waa markii labaad aan isticmaalay this week, laba mar aan isticmaalay, last week iyo this week aan isticmaalay. So tinta haddii oo build ups, inuu wasaq oo ku dhex jiro scalpka waaya, madaxa, waxaas dhan ka bixinaa. Is very strong waay. Shaambo oo mar kasta la qaadan kara ma ahan iyada. Waa shaambo oo only oo maxaan lahay bishii laba mar mise bishii hal mar aa qaadan kartid waa, not everyday shampoo wax ma ahan, okay. So I love it, this one, it's so amazing. And maxaan lahay, clarifying shampoo aa lahaa. And shampoogaasaytana wuxuu inta wuxuu dhahayaa deeply cleans on it, maxaan lahaa, it says "Clarifying shampoo deeply cleans to remove product, reduces buildups and dirt and oils without stripping away moisturizer. Leaves hair shiny, super clean and fresh and safe for chemical treated hair." So maxaan dhahayaa, tintaada wuxuu ka bixinayaa wasaqda ka bixinayaa, ana saliid haddii kugu reebo oo doorkii hore camal, isbuucii hore amaris camal uu ka bixinayaa. And also na asoo oo tinta oo rash usub, like oo affect gareyno, smooth inoo ka dhigaya and shining uu ka dhigaya lagu dhahay. So super clean uu ka dhigaya, like aad u nadiifinaya. Is like a deep cleaning shampoo camal, okay. Gudaha maskaxday nadiifinaysaa, build ups, wax wasaq kuugu buuxo, waxaas dhan kasoo bixinaya. So this is really good. Ana hadda tinteeda color aa marsan, okay. Waxaa marsan colorka, waxaa marsan ginger aa marsan tinteeda, colorka ginger la dhahaa marsan. So even wuxuu dhahoyaa tinta oo colorka la mariyay xitaa safe ay u tahay. Timaha colorka la mariyay waxyaala waxaa jira oo isticmaali karin aana iska ilaalisid ay tahay. Haddii insha Allah ahasi arabtin inaa more ka ogaatin, isoo comment garee, waan igasoo jawaabay, because ana tinteeda coloraa marsan right now. And then waxaa jira shaambooyin oo gooni u isticmaala. Before colorka marini kuwaana isticmaali jira camal Shea Moisture kuwaas isticmaali jira. Right now I have gooni oo waxaa haystaa, because tintaada markii color la mariyo isku mid ma aha timaha kale, okay. And it's also very, waxaa waaye, sensitive waaye, so you have to be careful, you have to moisturizer. Waxyaalaasna haddii aad rabtay inaa naga soo hadlo timaha colorka la mariyo, comment kusoo qora, anaa more naga soo sheega insha Allah. So tan marka shaambadaanita tinta colorka marsan xitaa waa marsan kartaa, waa lagu dhaqi karaa, safe waaye, okay. Because taas waa inay dhahay waxyaala safe ah ma lagu suubin karaa. Tin kale tinta dhan inay kaa go'do oo dhulka kaa imaado waxaa waahay aan ku dhahay tintii quruxda badneed aa haysatay. So yeah, kuwaanayt waa taqaaniin. Kuwaan waxaa waaye cunugayga, maxaan dhahay, aa umariyaa baby Amira, umariyaa shampoo and conditioning. Baby Amir has his own shampoo haystaa and conditioning haystaa. Maxaan dhahay, so shaambadiisa Contour for kidska. Cunugariis haddii haysatid asoo 2 bilood jiro camal oo ku bilaabi kartaa shaambooyinkanayta. Babygayga asoo 2 bil jira umarin jiray iyo maxaan dhahay saliidana waxa anaga amarsan u marsadaa. So yeah, kan babyyaasha babygeya u mariyaa. It's actually really good. Kulli gabdhahaygana markay yaraan waa u mariya, okay. Very good product waay. So kan waxaa waa kana lasoo gaaray. Kan asagana intaan isoo saaraya, okay. Waxaan dhan intaan isoo saaraya because laga yaabaa inaa arki wayseen. Na kan waxaa waaye is a herbal oil moisturizing treatment with the biotin and silk waaye. So this is really good, really good hair mask waaye. So tintaada markii shaambada iyo conditioningka aan ku dhaqo aan kan marinaa. So 5 minute uu dhahaa mise 2 to 3 minutes to 5 minutes, but laakiin ani 10 minute aan ku hayaa. So tinta shaambada markii ku dhaqano, conditioning ku dhaqano, labadan oo guduudka anay tusa markii ku dhaqno, haddana aan kanna aan sii marsano. This is a really really good product waaye, very amazing for hair mask waaye. Tinta lagu dhaafa, nafaqa waaye.
Biotina ku jiro tintana muxuu ku dhig, waxaa ku jira herbal oil ku jira. Herbal oil haddii ka siinin, saliid aad iyo aad u fiican waaye, and also maxaan dhahaa treatment for timaha qalqaleelka iyo waxaas oo dhan. So haddii tintaada relaxing ay marsan tahay, waa amarsan kartaa. Jilecsa hadday marsan tahay, haddii ay tintaada oo color camal haddaana camal, waa amarsadaa, safe waaye. So marka waxaa waay mataqaanaa, haddii natural aa tahay, waxna aan marin, safe waaye saddexda waxbo. So it's very amazing waaye and hair maskigan, and almost we're finished. Every isbuuc amarsana, masha Allah, tabaaraka Allah. That's it. That's how you know I love it. This is how you know I love this. And the smell is so good. The hair mask. The one thing aan ku jeclaado waxaa waaye smellka beela waaye, and also tintana jilaac after aa marisid. Wallahi, oh my God, tintaa dhan jilaac u noqonaya. So it's so good, so good, amazing. I don't know meesha ka helaysin, but Canada haddii degan tahay, let me know. Meel waxaa jirto shaambooyinka iyo maxaa la dhahay raqiis yahay. Haddii aad rabtiin, maalin vlogan iga soo suubinaya, waa aadaya dukaanka, waxay haayaan dhan inay soo tusaaya. Commenta kusoo qoro, okay? Insha Allah, especially all Canada places aa ka heli kartaa. So maxaan dhahay, kan sug, hadhowan ii sheegaa kaas. This is waxaa waaye castor, okay? This is a Jamaican castor waaye, okay? Oh, it says Jamaican mango lime black castor original. So this is a black castor oil waaye, okay? It's a mango style waaye. This is really good. Any castor that you have is good. I have three lines castor I start. I have a black Jamaican castor oil and I have a normal castor on a upstairs tala oo last time aan tusay videoga oo routineka. So castor oilka aad iyo aad u fiican tahay. With maxaa suubini kartaa castor oil with the, I told you, coconut oil, okay? Coconut oil caagi daraad aa arkaysan oo video markii soo duwaa eber u ahay. This is another caag waay. We love coconut oil. Coconut oil waxaa u isticmaalaa ana isbuuc kasta tinta saliid khandaca mariya, hot oil treatment wax la dhahayo isticmaalaa. So ana tinta aada ugu dambeeya, and I love tinta. Quruxda dumarka waa tin waay. Haddii aad tin aa haysanin, adigana wax ma haysatid. Also one rule waxaa waaye, tinta no matter what way soo baxaysaa, adale kugu xiran tahay. Haddii adiga aad tinta aad si fiican u suubin waasay, that means you're the problem, not tinta, okay? Because tin kasta, jareer ahaa, jileec ahaa, wax kasta ahaa, tin kasta soo baxee. Oh, I believe that. So coconut oilka aad u jecelnaa. Marka waxaa suubiyaa markii oo timaha hot oil treatment aan suubinayno, ana 2 qaanda saliid oo coconut oil, castor oil isku daraya, tinta waa marsanaynaa, okay? Kabacdi waxaa ku haynaynaa 3 saac, 2 saac, hal saac, it depends. Oo ah haddii maalintaas guriga iska joogna, hal saac la ku haynayna, okay? Haddii 2 saac meelaas ku haynayna. Haddii aan meel aadi rabna camal, hal saac mise 30 daqiiq ma camal ku haynayna. So this is really good. Haddii aa rabtidna, waxaa suubini kartaa habeenkii aa marsani kartaa, subaxii aa ka dhaqi kartaa. But laakiin habeenkii waxaa waa sariiraha iga halaaba, gabdhaha sariirahooda cadcad waaye. So I just do subaxii markii soo kacno, and then I clean, maxaa la waa loo marnaa, 2 saac ugu haynayna mise hal saac, it depends waxay oo maalintaas noo tahay, and then waa laga dhaqaaya. So coconut oil, castor oil timaha lagu haynaya, kabacdi aa ka dhaqaysid, okay? Saliida oo maxaa lahay, saliida markii tinta lasoo dhaqo, ilaan hadda coconut oil waxaa isticmaalaa iyo castor. Markii ko intaa dhaqan, markii tintii aan soo dhaqo, maxaa isticmaalaa waay? Tinta markii aan soo dhaqo, ani saliid oo ani aan suubiyey muuna ahaanteeda aas aa isticmaalaa. Saliidaaseeda waxaa i socda sanadkii saddexaad i socda, and it's amazing oil waaye. And it's not because ma dhahoy because anaa gadooyo, no, waa gadaa saliida. Saliid waxaa waaye oo amazing ah for me ahaanteeda iyo gabdhaheyga iyo dadka iga gateen aan ogaaday. Oo saliid aad iyo aad u fiican waaye, jajabka kaa celinayso timaha, aan maxaa la dhahay kusoo bixinayo, waxyaalo badan oo kuu subinayo. So marka maxaan dhahay, haddii aa u baahan tahay saliidaas hato, Canada aad degan tahay, right now Canada I'm gonna ship it. Awalka hore magaaladeeda la ahayd, but right now Canada meeshay ka joogtid, waxaa soo baxsanaysaa postadaa soo baxsanaysaa, and then I will ship it to you. Saasaan suubinaya hadduu la yiraahdo. So maxaan dhahay, but laakiin saliideeda oo aniga aan subsado waatana, okay? Saliidan oo aniga aan subsado waatana. Hadda dhalaa ku shubi jiray, hadda doorkaaneta dhalada waa ka joojinaya because a lot of people say to me, hadday dhacdo camal waa naga jabaysaa, so caagna uga dhig. So caagaa dalbay. But laakiin awalka hore dhalaa ku shubaya, okay? Dhaladan waa tana, weli waa itaala, waxyaalo badanaa ku jiraan, ana secretka mala sheegaa, laakiin benefito badanaa ku jiraan. And saliid oo hadda la suubiye, hadda oo la gadooyna maaha. It takes so many weeks ay qaadataa to become a very good oil.
To the best hair growth oil and maxaan dhahaa, yeah. So this is saliideeda aan isticmaalaa timaha markii soo dhaqanaa, oilka treatment soo baxna, dabitaan markii la gaaro, saliideeda oo aniga aan suubsada ayaan timaha u isticmaalaa, insha Allah. So marka maxaan dhahaa, hadduu ila yiraahdo, mar dhow waxaa suubinaya ma Instagramkayga. You guys follow me, I will be posting more hair stuff. I'll soo post gareynaa, insha Allah, and waxyaalaha timaha u fiican iyo tinta gabdhahayga, like how or you know. So insha Allah journey aan ku jirnaa and I want tintooda inay dabada mataqaana inay imaada rabaa, which it will come because whatever I'm doing waa shaqeynooyaa, ma fahantay? Saliiday waa shaqeynoosaa, shaambooyinka waa shaqeyhooyin, wax kasta waa shaqeynooyaa. Marka alxamdulilah. Another two thing aan la qaybsanayo waxaa waaye, haweenkii markii aad seexanaysid tintaada wax oo jajabka kaa celinayo oo maxaa la dhahay oo tintaa protect ku suubinayo saliidda markii laga soo tago iyo castor oilka jajabka iyo maxaa la dhahay waxaas dhan waa u fiican tahay iyo coconutka. Laakiin markii laga soo tago waxaas dhan, tinta kareema marisay, saliida marisay, waa dhaqatay, waa protect garaysay, maxaa kaloo u baahan tahay? There's another thing that you need oo laakiin dadka badanaa ogeyn oona isticmaalin, okay? So marka waxaa waaye kaas waxaa waaye, insha Allah, this is a silk pillowcase waaye, barkin waaye oo silk ah. Silk maxaa lagu dhaha af Soomaali? Barkin sambriirax ah, I think it's like that. Silk maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Soo qoro. Barkintaanayta sambriirax waaye, okay? It's a very silky waaye. I don't know waxa af Soomaali lagu dhahaa. So barkintaan soo ujeediin, barkintaan ma ujeediino? Ya, waa ujeediin mahana? Waa kaas barkinta waxaa la gelinaa ana foodaraha waay mahana. I don't even know af Soomaaliga, man. Look, this is barkintaa gelinaysa haweenka markii seexanaysa, barkintaa gelinaysa, okay? It's a silk waaye, it's really good. Haweenka markii aad seexanaysa waxaa u baahan tahay something to protect your hairkaaga, otherwise your hair is gonna damage your, because barkimaha oo caadiga ana oo pillowcase yaasha oo cottonka ah, they're not good for your hairkaaga and they like tintaada kaa gogoynayaan, they oo maxaa la dhahay breakage kugu suubinayaan, waxyaala badan ay kugu suubinayaan. Marka haddii aa hooyo aad tahay ana mise haddii adiga gabar aad tahay, aragtay tintaada inay qurux kuu soo baxdo, I would say this one inaa isticmaashid waaye. This is so amazing waaye. And maxaa la dhahay, barkintaada aad gelinaysaa and then you don't have to worry about anything, insha Allah. Intaan isu saaraya isagana very good waaye, okay? Ayaga waxaa haystaa cadaan haystaa, aniga waa haystaa, gabdhahayga waa haystaan, maxaa la dhahay, saddexda gabar waa haystaan. Hadda baby Amira barkin yaris oo loogu talagalo toddler barkin oo jirta oo soo gada rabaa, asagana waa loo gelinayaa. So it's not only for hair growth too, even xitaa skinkaagu u fiican yahay, hurdada u fiican tahay. So it is really good waaye, okay? So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, barkin aa u baahan tahay oo silka ah. Waa aragtan anoo nighttime routine suubanaa, ma arkino? Yes, kan habeenkii waana madaxaa las xirnaya, madaxaa ku xiranaysaa sirkooda, sorry, waa kaas madaxaa ku xiranaysaa, okay? It was really good waaye, very amazing waaye. Haweenkii intii seexanin tintaada oo ku subsan madaxa ku xiranaysaa. Ana kuwo kalaa jiraan, labada xabo kale oo qolka gabdhahayga yaalaan, but laakiin badanaa markay xirtaan haweenka waa iska bixiyaan ino ayaga hurdayaan. So hadda waxaa u decide garay ahayd ayaga barkintaasa usoo gaday, barkintana aaday u anfacday. So laakiin bonnetka waa kaas. An waxaan haystaa shan xabo. Kan hadda wasaq noqdo, saddex kale, afar kala taalo. So barkintan waa soo gatay, it's just to protect my hair and I see improvement aan arkay, okay? So timaheena waxyaalaha aan isticmaalna intaan may waaye. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka heshiin. Maxaan dhahay, haddii aad tahay qof timaha oo rabo jajabkii waxaase u ronaado, castor oil is good for timaha jajabka. Laakiin castor oil everyday oil oo madaxa amarsan kartid ma ahaanayso because way adag tahay, very thick waaye, okay? Ba maxaan dhahay, ana coconut oil iyo castor oilna hot oil treatment loo isticmaalaa, laakiin saliidda aniga oo madaxayga styling waxa aniga ayaa subsada, okay? Quruxleedeeda waaye, waatana. Maxaan dhahay, magaca loo raadi rabaa oo aan u baxsado gabartay kale waa, ma ogtahay? Marka insha Allah ana timaheena waxyaalaha u isticmaalna intaan waay. So marka yaa asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ku egyahay oo timaha waxyaalaha isticmaalno right now waxa. So marka maasha Allah, waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshin, hanaga hilmaamin inaad like noo saartid, inaad noo share garaysid, inaad noo subscribe garaysid. Intaas oo dhan wuxuu nagu dhiirigelinaa more video inaa noo soo suubiyo, insha Allah. Aan muuqaalkan waxan muuqaalkiis kala inta iskula kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.